Caafimaadka oo waaxdiisii la joogo iyo bahda caafimaadka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanay inaan munaasabadan kasoo qayb galo. Munaasabadan waa munaasabad kooban oo dowladda hoose ee Xamar ay waaxda caafimaadka ku wareejinayso agab loogu talagalay in maaragtay lagu shaqeeyo hooyadii dhallaanka ku sugan Xamar, gaar ahaan 16 MCH oo kal dhaweed aan dowladda hoose Xamar ay dayactirtay oo dayactirkoodii lasoo dhameeyey ayaa lagu qalabeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan agaasima, qalabkan waa kugu wareejinay adiga iyo maaragtay bahdaada caafimaadka. Waxaan rajeynayaa in si siman oo loogu qaybiyo MCH-yadaas ayna looga faa'iideeyo hooyada iyo dhallaanka. Sida aad sheegtana, annaga inta dhimanna, 10-ka aad sheegtay iyo inta kalena, kulli waxaan diyaar u nahay. Maalin baa dee adduunku waa la kiskiseystaaye, majo dhiiq midba maraa la siibaaye, in oo aan mar maalinba aan ba dhowrkii bilba aan dhowr dayactirno ilaa dhammaan MCH-yada magaalada Muqdisho ku yaalla ay noqdaan kuwo dayactiran, kuwo qalab wanaagsan oo tayo leh oo casriha leh, kuwo dhakhaatiir iyo maaragtay kalkaalisayaal runtii aqoonna leh, tababar wanaagsanna qabo, khibrad leh ay ka howlgalaan. Isla markaasna waxaan iyadana u diyaar garoobeynaa on diyaar u nahay inaan runtii shaqaalahaas meeshaas ka shaqeeya iyagana aan maxaan ku dhalahay xuquuqdoodii iyo daryeelkoodii iyo tababarkoodii ay dowladda hoose Xamar isku filnaasho ay gaarto, waana gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan garabkiina la galo hooyada iyo dhallaanka de waa muhiimad gaar ay noo leeyihiin, waa meesha laga soo askumay. Marka daryeelkoodana waxa waaye dowladda hoose Xamar mudnaanta koowaad ayay u tahay hooyada iyo dhallaanka daryeelkooda. Markaan iyo guud ahaan horumarka caasimadda dhinac kasto, hadday ahaa lahayd dhinaca horumar dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinaca haddii Ilaahay kuuroon yahay caafimaadka iyo adeega caafimaadka iyo daadejinta adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd waxbarashada. Hadda saakaa ugu dambeysay waxaan soo dhagax dhignay waddo laami ah ayaan degmada Hodanka soo dhagax dhignay. Haddana halkan waxaan u taagannahay Xamarweyne inaan maaragtay aan maxaan ku dhihi lahay aan ku wareejihaynaa qalab caafimaad. 2 maalmood ka horna waxay ahayd iskuul aan waaxd maaragtay waaxda ee Darmooley aan runtii xariga ka soo jarno dowladda hoose ee dhistay. Markaan dhinaca markaan shaqooyinkii kala duwan oo isku dheela tiran, hadday ahlayd dibdhiska waddooyinka, hadday ahlayd nadaafadii bilicda, hadday ahlayd waxbarashadii, hadday ahlayd caafimaadkii, annaga waxaan u taagannahay inaan bulshada u shaqayno. Waxaa noola soo diray inaan adeegayaal nahay ayay madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda noo soo magacaabay. Hawshaasaa nagula xisaabtamayaa, bulshadana iyadaasay nagula xisaabtamaysaa. Har iyo habeenna waa u taagannahay in nagula garab istaago oo dee canshuurta la bixiyana waa rabnaa haddii Ilaa yidhahda sida howlahan uu sii socdaan. Bulshadaan ka codsanaynaa in nalala xisaabtamana, mar walba waa ku celcelinaa, iyadana diyaaraan u nahay. Wixii dadka laga qaado meesha ay ku baxaan, adeegyadaas joogtada ah maalinba maalin ka dambayso aan soo bandhigayno ayaa tusaale u ah inaan berig mataqaanaa bulshadii in maaragtay wixii iyaga laga qaado canshuuraha iyaga lagu celiyo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo waaxda caafimaadka iyo agaasimaheeda. Waxaan rajaynayaa markaa qalabkaana in si wanaagsan looga faa'iidaysan doono insha Allahu tacaala. Daawooyinka iyo kullina iyagana waa diyaar, waxna ayaan hore waataan wareejinaynay, wixii kalena diyaar baa loo yahay insha Allahu tacaala. Inaan dhinacaas aan runtii aan kafaalo qaadno diyaar unahay dowlad hoose ahaan. Agaasima, adiga iyo tiimkaagaba waa salaamatihiin. Wasalaamu.